Naga daawanaysaan waa Haydhigin Media. Fadlan subscribe, like, comment and share.
Asxaabteeda kulli waa salaamay. Waxaan rabaa inaan la hadlo maanta igu dhacday oo very sad ah. Maxaa la oran jiray? Waxaan oga digayaa inta waalidka ah oo Yurub ku nool, America ku nool, dhul gaala ku nool. Arrintaa dhahayana waa very serious, ila fahma. Isuma kiin diyaar inaan video sameeyo, just waxaan jeclaysa inaan idila hadlo. Golden hair. Marka maanta waxaa igu dhacay gabadhayda, maanta waxaa igu dhacay gabadhayda yar oo 12 jirka ah, waa year 8. Iskuulka ayaa macalimad u timi. Baabuur baan wadaya, iga raali ahaada. Macalimadda u timi waxay tiri education baan samaynaynaa, education. Marka waxay ka sheekeynaysay terroristaka. Marka waxay ku tiri waxaan rabnaa inaan idin ogaano, idin ciyaalka uga sheekeynaysay. Ma raba inaan qisada idinku dheereey, laanna waxaan rabaa everybody inuu share gareeyo, ilana arko dhibaatadan. Waalidkan waxaan rabaa inuu ilmihiisa la saaxiibo waxyaabaha nagu soo dhacaya marka dhulka Yurubta aan ku noolnahay. Waxayna ku tiri terroristka idinka shekeynaya, yacni waa education. Ifahma hadalka macnaha uu socdo, waa education. Maskaxda fura hadalkayga. Ninka aan fahmayn laba jeer ha akhriyo. Ninka aanan af Soomaaliga fahmayn Ingiriisi ha ku turjumo. Ingiriis ahaana waan kusoo qoraya, Carabi ahaana waan kusoo samayn doonaa, insha Allah. Gabadhi marka ay ku tiri, waxay tiri Taalibaan ma taqaaniin? Gabadhayda iyo gabar kale oo isku xigaan baa waxay tiri ma naqaanin Taalibaan. Gabadha waa ku horeysaa maqlo. Macalimaday, ma noo sheegi kartaa Taalibaan waxa ay tahay? Yes, ay tiri, waxa idiin sheegaya waa
I'm not allowed to say too much.
I'm not allowed to say too much. Nafisa, you can't say, Mama. Are you not allowed to say too much?
And then, no, I don't have to.
Yes, and then she say, iga raali aada, meel xun oo weli zaxmada waan ku wadaa gaariga. And then she say, I'm not allowed to say too much bay maclimadda ku tiri.
Muslim terrorist.
But Muslim terrorist ay ku tiri. Gabadhayda, I'm so proud. Ilaahay baan ku barakeeyey inay caqliga ay leedahay. Boorsadeedii bay ka qaadatay. Waxayna tiri macalimadda, I'm not sitting here. Haddana Nafiisa, maxaa tiri, hooyo?
I'm going downstairs to tell the head teacher.
Waxay tiri waan ka baxayaa, xaqna uma lihi in aad tiraahdid, bay tiri, Muslim baa terrorist ah, umana imaan inaad halkan ka barto. Boorsadeeday qaadatay, classka iskuulka ahaa way ka baxday. Please, aniga arrintaa waa qaadanayaa, serious baan u qaadanayaa. Waa arrin fara xun oo ilmahayga loo geysta iyo afxumo ah oo diinteeda lagu nabcaysiinaayo ilmahan aan dadka aan ku hayno. Iga raalli ahaada, shaarac yaroo diiqadaan soo galay, shaaracaan bedelanayaa. Ilmaheena iyaga oo yar yara educationka meesha aan u geysanayno lagu barayo in ay ilmaha diinta ay ka yimaadeen inay terrorist tahay. And I will when I say everybody understand what's the meaning of terrorist. No anybody religion have the terrorist first, and the terrorist diplomatic siyaasadda wixii doonaya meesha raba ula tagaan, laakiin waxaan rabaa in fiiriyo meesha ay tegaysa arrimahan. Maanta waxay noqotay meesha lagu fadfadaayo afka ama caloosha lagu fadfadaayo inay media ka tahay. Muslimkan waxaan leeyahay, please keep eyes your children, keep eyes your children. Who are you? I don't know it, but aniga waxaan believe garaysanahay kelmadaha loo terrorist inaan iskuulka lagu use garaynin, in ilmaha aan la barin, in ilmaha aanan laga qaadsin cuqda diintooda iyo waxa ay yihiin, mahmaa kaan diin uu kasoo jeedo. Hadduu rabo Muslim ha noqdo, Christian ha noqdo, Hindus ha noqdo, ha Yahuudi ha noqdo, wax ka galay malaha ilmaha in lagu dhibaateeyo waxyaabaha noocaasa. Please, ilmaha ha laga taxadaro, ilmihiina saaxiib la noqo. Dumarka, waalidka, hooyooyinka, aabbaha, ilmihiina saaxiib la noqda. Marka gabadhaydii iskuulka macalinkii baa la hadlay, wuxuuna ku yidhi waalidkaaga ha u sheegin, anaa arrintaa xalinaayo, balse waalidkaaga ha u sheegin. Bal fiirsada hadalkaa meeshu ka imaanayo, ilmaha cuqdada gelaysa. Bilaa calaykum, fiiriye, fiiri. Ani ilmahayga waxna ilama qarimiyaan. Gabadhayda waa saaxiibtay, gabadhayda kasiko waa saaxiibtay, wiilkayga waa saaxiibkay. Please arka arrintaan meele ay taagan tahay. Waxaan sheegayaa dumarka shandadaha u dhiiba hooyooyin gabdhahooda. Waxaan sheegayaa gabdhaha Intay hooyooyinka diraan guriga keena, bariiska dherjiya, ilmihiina wareesta. Hadduu rabo ilmaha maanta waa aragtay magaalada Cardiff badan baa tegay, ilmahooda hooyooyin wanaagsan baa ka tegay, ilmahoodii dhinteen iyagoo intaasoo sane wax baraaye. Please ila arka arrintaan, arrin arka ahaada week waaye internetka. Ila arka arrintan. Dadka galbeedka ku nool, kulligood dadka Yurub ku nool, ogaada inaan meesha waxna inaysan inoo oolin, aan arrintaana serious u qaadanaysaan, insha Allah, inaad la share garayn doontaan wixii ra'yina aan kasoo dhiiban doonina. Annagana arrintaana ahaan aan u qaadan doono lawyer, aanuna si xun u geli doona. Wati second waa arrintan, waa arrinta labaad oo annaga haddana na heshay. Maxaa la marna waxay noo heshay siyaasad xumo iyo waxay noo heshay ilmaheena oo la dabagalo oo la yiraahdo computerka ayuu wax ka yaqaanaa. Marka please ila arka arrintan. Waalidkana dib ha u eego ilmihiisa, ha lana sheekaysto, saaxiibna hala noqdo. Marka kulligeen waa idin salaamay. Anigana Ilahay waxaan ka baryaa inuu gabadhayda iyo inta ilmo ah iyo inta aan haystaba Ilahay inuu ii xafido. Meesha aan joognana aan ka tashan haddii Ilahay raali noqdo. Mahadsantihiin.
Fadlan subscribe, like, comment and share channelka Haydhigin Media. Mahadsanid.